Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: dowladda waddanka Yaman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa mamnuucday wax diyaaradaha oo aadaysa ama ka imaanaysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Imaaraadku qalabkiisii, ciidankiisii uu ka guranayo waddanka Yaman, kadib markii Sacuudiga u qabtay halkaas inay kaga baxaan 2 maalmood gudahood. Warar kala duwan oo la xiriira xiisadda waddanka Yaman ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iiraan maalintii shanaad ayaa waxaa socda banaanbaxyo, waxaana lagu soo warramayaa in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen banaanbaxyadii ugu dambeeyey, kadib markii ay isku dhaceen doodbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka. Gudaha Israa'iilna 15 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wadamada Maali iyo Burkina Faso oo mamnuucay in wadamadooda ay soo galaan muwaadiniinta Maraykanka ee wata baasaboorka Ameerikaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegeynaa Ruushka oo war cusub ka soo saaray wararka la xiriira in Ukraine ay duqaysay mid ka mid ah xarumaha madaxtooyada ee waddankaasi Ruushka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xukuumadda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa xanibaad kusoo rogtay xagga cirka ah dhammaan duulimaadyada ka imaanaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa xukuumadda ah ayaa warbaahinta u sheegay si loo yareeyo xiisadda sii kordhaysa ee lagu xiriirinayo colaadda iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee waddanka Yeman ayaa xukuumaddu tilaabadan u qaaday. Bayaankaasi ayaa waxa uu quseynayaa dhammaan duulimaadyada kasoo baxaya magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubai, waxayna qayb ka tahay dadaalada la rabo in lagu maareeyo xasaasiyadda diblomaasiyadeed iyo midda amni ee cadaadiska lagu saarayo Yeman. Dhanka kale, ilo ayaa tilmaamaya in wasiirka gaadiidka ee golaha kumeel gaarka ee ka taliya koonfurta Yeman in uu diiday in uu amarkaasi u hoggaansamo, wuxuuna soo saaray amar kale oo lagu joojinayo dhammaan duulimaadyada imaanaya ama ka baxaya airboortka magaalada Cadan. Tillaabadani ayaa waxay muujinaysaa khilaafka ka dhex jira xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yeman, iyadoo kooxdan gooni isutaagga raba ee koonfurta ay gacansaar ka helayaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sii kordhaya walwalka laga qabo in ay kala shaqeynayaan xagga hagista hawada iyo xasiloonida guud ahaan. Maalintii shanaad ayaa waxaa isku dhacaya mudaaharaadyo iyo ciidamada ammaanka magaalada ku taalla koonfurta galbeed ee dalka Iiraan. Mudaaharaadayaasha ayaa ka cabanaya sicir barar magaalooyinka qaar dadka saameyn ku yeeshay, halka warbaahinta xukuumadana ay ku warmayso laba qof in ay dhinteen oo ka mid a mudaaharaadayaasha. Mudaaharaadyadan ayaa ka dhacay magaalada Lordegan oo 650 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Tahraan, waxaana ay bilaabeen mudaaharaadayaashu inay dhagaxyo ku tuuraan dhismaha maamulka, sidoo kale dhismaha gobolka iyo masaajid ay leeyihiin dadkii shuhadaa ahaa ee u dagaalamay waddanka Iiraan iyo xarumaha dowladaha hoose iyo bangiyada, ka hor inta aynan u dhaqaaqin dhismaha gobolka. Sida bayaanka lagu sheegay, booliiska ayaa isticmaalay gaaska dadka ilmaysiiya, sida wakaaladda wararka ee rasmiga ah ay sheegayso ee waddanka Iiraan. Wakaaladda ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday dhaawac tira inuu jiro. Dadka mudaaharaadayaasha ah ayaa sheegay in xukuumadda ay tiro badan oo boliis ah keentay wadooyinka. Ugu yaraan 20 qof ayaa oo lug ku lahaa mudaaharaadka ayaa lagu xiray magaalada koonfurta galbeed ku taalla ee Farsaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dadka la xiray intooda badan inay da-dooda ka yar tahay 18 sannadood. Ugu yaraan 15 qof ayaa dhaawacmay, saddex kalena xaaladooda waa khatar, kadib markii qarax uu ka dhacay xarun ganacsi oo ku taalla waqooyiga magaalada la yirahdo Naasareet ee dalka Israa'iil.
Sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga ah, qaraxaasi ayaa dhacay in yar kadib markii dukaan lagu iibiyo waxyaabaha la cabo ee ku dhowaa dukaan kaloo weyn uu dab qabsaday, waxaana dabkaasi uu dhaliyey qiiq aada u fara badan oo deegaanka oo dhan hareeyey. Gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Magen David Adom ayaa geeyey isbitaal dadka lagu daaweynayo. Sidoo kalena waxaa la geeyey isbitaaladii ka dhowaa meelahaasi oo ka mid ah isbitaalka Talyaaniga, midka Ingiriiska iyo xarun kale oo caafimaado Afula la yiraahdo. Dadka dhibanayaasha ayaa intooda badan miir qaba, hase ahaatee qaar ayaa gubtay iyo qaar kalena dhaawacyo ayaa gaaray. Sida la sheegay, waxyaabihii burburka ahaa ee qaraxaasi ka dhashay ayaa waxyeelay. Booliiska ayaa sidoo kale baaritaan ku haya sababta dhalisay qaraxa. Weli ma cadda sababaha, laakiin qiimeynta hordhaca ah ayaa lagu sheegaya inay suuragal tahay in ay ka dhalatay gaas ka baxsaday goobihii taangiyada ahaa, kadibna u dabqabsaday. Deegaanka oo dhan ayaa waxaa xiray booliiska, waxaana wada baaritaan hay-adaha gurmudka degdega ah. Saraakiishu waxay ka dalbanayaan dadka inay ka fogaadaan goobta baaritaan ka socda. Xukuumadaha Maali iyo Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay inay xanibaad cusub kusoo rogeen dadka Maraykanka ah ee soo gelaya dalalkooda. Tallaabadanna waxa ay si toosa jawaab ugu tahay Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump go'aan uu xanibaad kusoo rogay ama uu ku kordhiyey dadka muwaadiniinta labadaasi dal ah ee Maraykanka u safraya. Tallaabadani ayaa soo baxaysa kadib markii xiisadda u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo waddamadan saaxilka la yidhaahdo. Burkina Faso wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay tallaabooyin looga aargudanayo Maraykanka tallaabada uu qaaday lagu soo rogayo musaafirka Maraykanka, halkana Maali ay ku dhawaaqday inay ayadana xanibaad kusoo rogayso islamarkiiba meel mar noqota, kuna cambaaraysay go'aanka waddanka Maraykanka uu qaatay isagoon wadatashi sameynin laga jawaabayo. Labada dal ayaa waxaa maamula military xukuumadihii hore afgambiyey. Waxaadna moodaa siyaasadahooda in ay sidoo kale la wadaagaan waddanka Niger oo bishii lasoo dhaafay 25-keedii ayagana ku dhawaaqay inay si kumeel gaara oo u joojiyeen viisayaashii muwaadiniinta Maraykanka ay kusoo geli jireen wadankooda, ayadoo laga jawaabayo tallaabo uu Maraykanka hore u qaaday. Arrimahani soo kordhay ayaa kordhinaya in diblomaasi ahaan xiriirka ka dhexeeya waddamadan saaxilka ah iyo waddamada reer galbeedka ay aada u kala fogaanayaan. Sababahana waxaa lagu sheegay inqilaabyadii dhacay sanadkii 2020-kii, 2023-kii. Xanibaadahana waxaad moodaa inay welwel weyn u keenayaan mustaqbalka diblomaasiyadeed iyo midka amni ee lala kaashan jiray wadanka Maraykanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wadanka Britain ayaa ogolaaday in uu baaritaan ku sameeyo sanduuqii madooba ee diyaarad ku burburtay wadanka Turkiga Disembar 23-keedii. Diyaaradda ayaa waxaa ku dhintay abaanduulihii wadanka Libiya iyo tiro kale oo gacanyareyaashiisa ah. Libiya oo ah xukuumadda ay caalamku aqoonsan yihiin ayaa warkaasi sheegtay. Abaanduulihii ciidamada Libiya ayaa waxaa la sheegay Maxamed Alxadaad iyo afar kale oo kaaliyaashiisa ah inay ku dhinteen shilkaasi diyaaradeed toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii booqasho uu ku dhammaystay wadanka Turkiga. Xukuumadda Turkiga ayaa xaqiijisay in diyaaradda ay dhibaato xagga korontada la kulantay mar allaalay markii ay kacday. Diyaaraddana nooceedu yahay Falcon 50 ayaa isla markii ay kacday oo burburtay. Saddex qof oo shaqaale ah ayaa iyaguna dhintay, laba ka mid ah waa Faransiis. Diyaaraddan macluumaadkeeda ku jiray sanduuqa madow ayaa laga helay meel beera oo ku taalla goobta ay diyaaradda ku burburtay. Jenaraal Maxamed Alxidaad ayaa ah nin aad magac ugu leh waddanka Libiya marka laga gudbo in Libiya siyaasadeeda bariga iyo galbeedka la isugu khilaafsan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa dabool ka qaaday in macluumaad laga helay diyaarad drone oo Ukraine ay soo tuurtay oo aan nooca aan duuliyaha lahayn in la xaqiijiyey inay kusii jeeday bartilmaameed ah deegaan uu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ku leeyahay waddanka Ruushka gudihiisa. Arrintaana Waxay tilmaamaysaa ku talagalka inuu ahaa in la weeraro goobtaasi, macluumaadkaasna waxaa loo wareejiyey wadanka Maraykanka. Dowladda Ruushka ayaa ballaarinaysa deegaanada ka caagan duulimaadyada. Faahfaahinta la xiriirta bartilmaameedka inuu ahaa mid ka mid a guryaha uu madaxweynaha wadanka Ruushka leeyahay ayaa daboolka laga qaaday. Ruushka iyo Ukraine ayaa ballaarinaya deegaanada diyaaradaha ka caagan. Faahfaahintana soo baxdana oo ah in Ukraine ay beegsanaysay xarunta madaxweyne Putin in ay tahay mid muujinaysa xaalka sida uu yahay. Wasaaradda ayaa waxay xaqiijisay bayaan ay soo saartay intii lagu guda jiray December 28-keeda 29-keeda in xukuumadda Ukraine ay qaaday weerar argagixiso oo lala beegsaday deegaano ku yaala Ruushka gudihiisa, iyadoo la adeegsanayo diyaarad drones ah. Waxaana bartilmaameed ka mid ahaa xarunta madaxtooyada ee Novgorod ee madaxweyne Putin uu xafiiska u ah, madaxweyne Putin xafiisyadiisa mid ka mid ah.
Hagaag Maxamed, qodobka warka ugu horeeya aan ku bilowno Yeman. Dabcan sida muuqata Imaaraadku uu iskaga baxay iyo gebi ahaanba wadankaasi, xitaa garoomadii uu ka dhisay jasiiradaha wadanka Yeman ayaa saacadihii ugu dambeeya waxaa la arkayay diyaarado waaweyn oo ku degaya oo halkaa kasii baxaya. Ciidanka uu taageero STC la yiraahdo waxaa iyaguna ay bilaabeen inay kasoo baxaan Xadramout, laakiin meesha mushkilada ka taagan tahay waxa weeyaan dhankan hoose oo Cadan xigta, oo halkaasna ay ku sugan yihiin ciidamada Sacuudiga uu taageero. Suurtagalna waxaa sida hadda warka aynu ku maqlaynay isku dhac inuu yimaado. Dowladdu waxay leedahay waan joojinay diyaaradihii Imaaraadka. Wasiirka duulista oo kasoo jeeda STC na wuxuu leeyahay la joojimaayo. Hadda wararku waxay leeyihiin suurtagal waxaa dagaal inuu dhex maro dhinacyadan Yamanta Koonfureed ee kala taageeraya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Arrintan maxay noqon kartaa baa laleeyahay?
Arrimaha laba aan kala qaybinayna. Marka ugu horeysa, Imaaraadka iyo xiriirka uu leeyahay ee koonfurta waddanka Yeman xukuumadda ka jirta ee caalamku aqoonsan yahay, iyo khilaafka ka dhex jira xubno ka tirsan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay oo gacansaar gaara leh xukuumadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka ugu horeysa, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta faragelinta uu Yeman ku hayo ma aha mid hadda bilaabatay, waxay socotay muddo dheer. Waxa weeye 2015-kii wixii laga soo bilaabo, markii dagaalka xulafa uu Sacuudiga horseed ka yahay ay ku qaadeen waddanka Yeman, gaar ahaan dhinaca Xuutiyiinta, waxaa jirtay iskaashi dhow inuu kala dhexeeyey. Waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ka baxay iskaashigaasi kadib markii la duqeeyey oo Xuutiyiinta ay duqeeyeen gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta marka ay arkeen in khasaare uu kasoo gaaraya dagaalkan, khidadoodu way bedeleen. Waxay isku bedeleen inay ku koobnaadaan koonfurta iyo maamulka caalamka aqoonsan yahay. Hase ahaatee, deegaanadii uu caalamka aqoonsanaa dowladdii maamuleysay ayaa waxaa ka dhex abuurmay guddigii maamulayay dowladda caalamka aqoonsan yahay in qaar ka mida ay gacansaar la leeyihiin xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta oo rabta inay cinqilawdo ama cinqilaabto dhinacii kale ee muddada dheer la shaqaynayay. Hase ahaatee, Sacuudi Arabia ayaa gobolka Xadramuud, sidaa ka arkayso qariidada, iyo Maharaam inay yihiin labada gobol ugu waaweyn ee xuduud kala leh waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waxay ku sheegtay in uu yahay qadcas in maamulka iyo qabaa'ilka maxalliga ay u yimaadaan oo ay maamulaan kooxo aanan ahayn dadka deegaanka maamul ay aqoonsan yihiin. Waxay rabeen inay inqilaab sameeyaan, way suuroobi weyday, waa isxakamaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Isla markiiba waxay sheegtay inay arrimahaasi lug ku lahayn. Hadda marka dadka ku jira maamulka ee kasoo horjeeda dowlad xukuumadda caalamka aqoonsan yahay, waxa ay noqonaysaa haddii ay mowqifkaas kusii adkaystaan In ay keenaan in ay ka dhex gadoodaan xukuumadda dhexdeeda, waxaana imaanaysa in dagaal sokeeye uu mar labaad bilowdo. Xuutiyiinta oo markii hore lala dagaalamayay, xabajoojin lala gaaray, arrintan isha ayay ka eeganaysaa. Dalalkii saaxiibka ahaa ee taageeraya xukuumadda caalamka aqoonsan yahay iyo xukuumaddii caalamka aqoonsanaa in ay dagaalamayaan, waxay u arkaan fursad ay daawadaan in cadowgoodii uu dhexdiisa isku jeestay. Waxaa ku hartay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waddanka keliya Yaman faraha kuma haya, faragelinta kuma hayaan. Waxay faragelinta ku hayeen Libiya, waxay faragelin ku hayeen Suudaan, waxay faragelin ku hayeen Soomaaliya. Dad badan oo arrimahan lafagura ayaa waxay leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay ruday cad ayna calalin karayn. Tallaabooyinka ay hadda qaadayso waa baqa cararaysaa sida hadalka loo dhigayo. Umana muuqato in waddanka Sacuudiga ay u babacdhigi karayso, laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, sida hadalka loo dhigayo, waa labada wadan ee lafdhabar ku ah wadamada iskaashiga wadamada gacanka. Haddii labadooda ay iskhilaafaan, hadda ka horna way isxulufaysanayeen markii ay Qatar ay ka horjeedeen. Hadda waxaad moodaa in ay ku siman tahay oo keliya amarka ka soo baxay iyo hanjabaadda ka soo baxday waddanka Sacuudi Arabia inay ku filnaatay in ay Imaaraadka is ururiyaan, laakiin xaqiiqada ay kaga tegayaan waddanka Yaman ayay u badan tahay inay keento dagaal sokeeye.
Waa hagaag, waa yahay. Xagga Iiraan aynu eegna, Maxamed. Banaanbaxyada maalintii shanaad bay socdaan, laba qofaa maanta dhimatay. Ishay ku haysaa Israa'iil sida ay sheegtay. Anigii habeen hore xalay sii daynay Mossad oo sheegaysa inay ku lug leedahay arrintaasi. Arrintan markaa dadka Iiraaniyiintu, haddii madaxweynihii uu hadlay oo yiri waxbaan ka qabanayna arrintan oo guddoomiye cusub la magacaabay bangiga, ma u muuqanaysaa inaysan ku tusaale qaadan wixii ka dhacay ama Ciraaq ha noqoto, inkastoo Ciraaq laguba duulayba, laakiin Syria iyo Libiya wixii ka dhacay oo kale, inkastoo wadamo badan oo Carabeed arrimahan ay ka dhaceen, laakiin meelaha dhibaatada xooggale ay soo gaarta ay ka mid tahay, inaysan ka fakerayn xaaladan hadda ay u muuqato mid laga yaabo in laga faa'iidaysto, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay banaanbaxyo ka dhacaan halkan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxyaaba waxaa jira aan warbaahinta soo gelin ee waddanka Iiraan gudihiisa ka socda. Wadamada BRICS ayaa dib u qaabeyn ku sameynaya nidaamkooda dhaqaalaha. Iiraan waxay ka guureysaa dhammaan nidaamkii dhaqaalaha ee wadamada reer galbeedka ee SWIFT loo yaqaano. Waxay u guureysaa nidaam ay leeyihiin wadamada ee gacansaarka la leh BRICS. Nidaamkaasi cusub ee loo guurayo ayaa waxa uu keenayaa xasaasiyad xagga dhaqaalaha. Dadkan mudaaharaada ee arkaysa barnaamijka usoo baxaya waa dadka ee dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay qurba joogta. Qurba joogta marka la fiiriyo iyo danahooda, waxay ahaayeen dadka ugu hodansan waddanka Iiraan gudihiisa. Maadaama Iiraan ay ka guureyso nidaamkii dhaqaalaha ee reer galbeedka, dadkii reer galbeedka dhaqaalahooda ku xirnaa, ama lacag ay bangiyadooda u yaaleen ama lacag looga soo xawili jiray, waxa ay la kulmayaan in jeebkooda ay ku imaanayso xilligan kala guurka dhaqaale xum. Mudaaharaadyada aad arkaysidna wax saameyna kuma yeelanayaan waddanka Iiraan, oo mudaaharaadyo ka waaweyn ayaa wax ka qaadi waaye. Waxa hadda socda oo Israa'iil ay sheeganayso, ay leedahay annaga aan ka dambayna, waxa weeye waa ku orkacsanaysaa. Dadkan dhibaatada haysa waa ka weyn tahay dhibaatada ay Israa'iil sheegayso oo siyaasad ahaan ay u kaashanayso. Dadkan waxay ahaayeen dad dhaqaalahooda uu ku xiran yahay nidaamka caalamiga ah ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay garwadeenka yihiin. Tan kale, waddanka Iiraan marka la yirahdo xagga difaaca iyo xagga is-abaabulkiisa, waa waddan aad isugu kalsoon. 50-ka sane la soo dhaafay una qabatayn lagooye in ku filan lagu hayay. Hadda waxa uu khadka ku xirtay waddanka Shiinaha oo badeecada iyo shidaalkaba ay kala bedeshaan.
Dhanka Ruushkana ayadana howl ayaa bilaabatay oo way yimaadeen dufcadihii ugu horreeyey ka imaanaya xagga khadka tareenka ku imaanaya wadanka Ruushka. Iiraan waxaad moodaa inay jiha kala yeelatay. Warbaahinta reer galbeedka wax allaaliya wax Iiraan ka qorayso iyo hanjabaadaha loo jeedinayo, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, wax saameyn ku leh maaha. Iiraan waxay ku jirtaa xilli kala guura. Iiraan keliya maaha, wadanka Koonfur Afrika ayaa asaga laftarkiisa bangiyadiisa waxa uu toos ugu xirtay bangiyadii wadamada BRICS, oo waxa uu isticmaalayaa lacagta Shiinaha. Caalamkana hadda waxaad moodaa in ay soo baxeen khiyaaraad kale, wadamo badan ayaa u wareegaya. Siyaasadda marka ay timaado wadanka Iiraan, si cad ay u sheegeen sicir bararka inay wax ka qabanayaan, dadkana xaq u leeyihiin in sicir bararka ay ka cawdaan, laakiin inayna xaq u lahayn in ay burburiyaan kaabayaasha dadka rayidka iyo kaabayaasha xukuumadda. Ilaa ayaa haddana tillaabooyinka la qaaday, dadka la xirxiray iyo kulli waxa weeye dad geystay falal ay ku xadgudbeen dariiqii mudaaharaadka ee nabadda ahaa u bedelay mid gacanka hadal ah.
Waay, xagga Ruushka aynu kusoo gabagabayno. Ukraine waxay leedahay anagu maana duqayn mana aanu weerarin madaxtooyada Novgorod. Waxaa taageeray Macadka Amniga Qaranka ee Maraykanka, wuxuu leeyahay ma jirto wax cadayna. Xalayna Madaxweyne Trump baraha bulshada wuxuu soo dhigay fariin uu ku leeyahay beentan Ruushka uu wado waxay ka macno tahay in Putin uusan nabad doonayn. Maxay arrintan u muuqanaysaa?
Wax weyn lagama qaban karo. Putin waxa uu doonayo iyo waxa uunan doonayn Maraykanku waxba kama qaban karo. Putin muddo badan ayuu u adkeysanayay xadgudubka wadamada reer galbeedka ay ku sameynayeen xuduudkiisa iyo meelo ku dhow. Hore ayuu uga cawday in wadamo xuduudkiisa ku dhow la keenay gantaaladii Maraykanka ahaa kuwa istraatiijiga ah, haddii si kale loo dhigo gantaalada nukliyeerka. Sidaas si lamid ah ayaa Ruushku wuxuu la xirtay wadanka Venezuela oo uu geystay agab military oo ay ka mid yihiin maraakiib dagaal iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya. Taana waxay ahaan jirtay deegaan wadamada la yidhaahdo Latin America, Maraykanku unbaa wuxuu ka ahaan jiray diiq. Hadda laakiin waa lala yeeshay. Tan kale oo la xiriirta in ay markhaati ka keeneen diyaaradaha ay soo rideen qaar ka mid a fariimihii amarka ahaa ee kombyuutarkii yaraa jibkooda ku jiray ayaa muujinaya in diyaaraddaasi gacanta lagu dhigay ay ku socotay Belgorod, xarunta madaxtooyada. Idaacaddeenana ku jirtaa in Ruushka uu gudbiyey Maraykanka oo laleeyahay itusoo taabsi. Tan kale, Maraykanka wadamada uu hanjabo kuma jirto wadanka Ruushka. Siyaasadihiisa dhowr goor ayay fashilmeen. Tilaabo kasta uu qaado oo Ruushka dhankiisa ka qaado, Putin waxaa la yidhi waa nin khibrad badan, ciidanka sirta ka tirsanaan jiray, muddo dheer madaxweyne soo ahaa, madaxweyneyaal badan Maraykanka la soo shaqeeyey. Madaxweynaha hadda jooga marka la barbar dhigo raggaasi waa nin aad u nugul, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan. Putinna ma aha iyo dowladdiisu qola ay Maraykanku handadi karaan, sida khabiirada Maraykanka laftirkooda hadal ku dhigayaan.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.